Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad badan oo u badan dhalinyarba waxay ku doodaan baryahan dambe inaan loo baahnayn qofku inuu iskuul dhigto wax barto, laakiin uu si dhib yar markaa magarasa xirfad intuu barto lacag u samayn karo ama shaqo u heli karo. Waa sax haddana, laakiin si kastoo ay tahay, waxaa weeye yacni tacliinta ama waxbarashadu waa shayga keliya magaranaysa ama waa muftaaxa lagu isticmaalo nolosha. Waa shayga keliya magaranaysaa ku iftiimin karaa mustaqbal wanaagsan oo intaad noloshaad ku raaxaysatid. Waxbarashadu had jeer waxayna siisaa aqoon, kalsooni iyo sidii aan nolosheenna gaarka aan had iyo jeer horumar ugu samayn lahayn. Waxbarashadu had iyo jeerba waa waxyaabaha inoo sahlaya inaynu marka qaarkoodba qaadano go'aamo wanaagsan ama decision waxa loo yaqaano wanaagsan oo markaa mustaqbalkaaga ku anfacaya. Waxbarashadu waa waxaa sahla inaad maanta baratid adduunyada si ay u shaqayso. Waa waxyaabaha sahlaya magaranaysa inaad barato xirfad cusub oo markaa aad noloshaada ku anfacdo iyo markaa dadka kugu hareeraysan labadaba. Waxbarashadu had iyo jeer waxa weeye waxaa kaa dhigaysa magaranaysaa qof jira oo markaa ummaddan uu la nool yahay fahmi kara sida u dhaqmayaan, luuqaday ku hadlayaan, waxyaabaha magaranaysaa muhiimka u ah, sida magaranaysa inaad ula falgeli lahayd ama aad uga faa'iidaysan lahayd ama ula noolaan lahayd mujtamacaad ku dhex nooshay. Waa waxa sahlaya waxbarashadu inaad ummaddaa fahantid oo markaa si fiican oo wanaagsan aad ula noolaato. Waxbarashadu waa shayga keliya ee lagu gaari karo ma garanaysaa horumar ama qofka bini'aadanka noloshiisa guul kaga gaari karo. Warbixino la sameeyey oo baaritaan lagu sameeya waxaa la ogaaday, tusaale kale waddanka Mareykanka 2017-kii, dadka ma garanaysaa ugu ma garanaysaa awoodda badan leh, hadday noqoto dadka magaranaysaa kabiilada waaweyn hogaamiye, hadday noqoto qoraalada dadka wax qore waa soo saara magaranaysaa qoraalada, dadka noofalada qore hadday noqoto, yani waxaa la ogaaday dadkaasi 94% inay ka soo baxeen jaamacad aad aad u wanaagsan, waxbarashaduna ay tahay ma garanaysaa mid ay kaga soo baxeen jaamacadaha ma garanaysaa dhibcyo wanaagsan ama meel wanaagsan ay kaga soo baxeen. Waxaa kaloo iyada laftigeeda la ogaaday 6% dadka guuleystayna markaa iskuulaana dhigan. Marka 6% aad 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 bay u yartahay. Marka qofku isagoo ma garanaysaa shaqaysanaya, ama youtuber ha noqdo ama wax kale ha noqdo ama social media ha ka shaqaysto, ayaa haddana waxaa muhiim in wax barto, shahaado qaato. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo maanta markastoo doonaysa inaad shaqo raadsato, wax lagu weydiinaya waxa weeye shahaado maxaad haysataa. Marka si aad baahida u dabooshid, waxbarashadu mar walba waa muhiim. Marka anigoo ma garanaysaa fahmi kara dadka inta badan ku doodaya magaranaysaa waxbarashadu maanta muhiim maaha, iskuul in la tagaa muhiim maaha, iyadoo wax walba ay dadaalkaaga kartida ay ku xidhan yihiin iyo saad u dadaasho. Waxaa laga yaabaa qof inuu PhD haysta, haddana hadduuna dadaal la imanin, hadduuna magarasa horumar samaynin, hadduuna waqti badan magarasa soo jeedin oo dhafrin, waxaa laga yaabaa inuu meel gaadhin. Marka shahaadado keliya wax ma tarto, laakiin shahaadada ama aqoontu waa waxa muftaaxa wax kuu furaya weeye. Marka guriga haddaan muftaaxba u haysanin ma geli kartid, laakiin haddaad muftaax haysood gasho, sidaad markaa ugu noolanaysa adaa go'aankeeda iskale. Marka noloshuna waa caynkaasi. Tusaale kale, kambani baa shaqo wuxuu ku siiyey, shaqu soo xayeysiiyey, shaqadaasi wuxuu leeyahay waxaa loo baahay qof shahaada caynka caynka haysta. Haddii aad markaa shahaadadii haysanin, dee maba dalbanaysid. Laakiin haddaad shahaadadii haysatid oo dalbato, shaqadii lagu siiyo, shaqada inaad go'aan ka gaadho waxbarashadoo kale kuma xidhan, laakiin waxaa ku xidhantay dadaalkaaga iyo kartidaada iyo sidaad markaa ummadda ula noolaato iyo sidaad markaa adigu wax u soo saartay ku xidhantay. Marka had iyo jeerba waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan siba dhalinyarta waxbarashadu inay aad iyo aad muhiim u tahay, aad iyo aad muhiim u tahay ee ha laga warhayo had iyo jeerba. Aad baan idiin salmaya. Barnaamijkeena arrimaha bulshada maanta intaasa kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.